Inta aynan u gudaggelin kulanka, haddii aan in yaran sii yar falaaqeeyo, kolley sidaynu ka wada warqabno, waxaa soo dhow ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaban doono gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Inta aynan u gudagelin nuxurka, waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee
Shirkeena saaka wuxuu ku aasaasnaa arrin daba socotay ciyaarihii gobollada Somaliland, oo markii hore gobollada Somaliland waxay ahaan jireen lix gobol, dabadeedna waa la kordhiyey, 14 bay marayaan. Marka waxaa khasab noqotay ciyaarihii gobolladii mar la wada qaban jiray in laga fikiray in lasii kala jebiyo oo isreebreeb la geliyo. Isreebreebkaana waxaan qorshaynay sanadkan inay laba gobol ka qabsoomo, gobolka Togdheer iyo Awdal. Siddeed gobol waxay ka dhici doonaan gobolka Togdheer, lix gobol oo Saaxil ugu shishaysaana waxay ku qabsoomi doonaan gobolkan Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa wasaarad ahaan guddoomiyaha gobolka, ganacsatada, salaadiinta. Ciyaaraha waxaanu ugu talagalnay inay noqdaan ciyaaro sidii sanadihii hore aada uga duwan. Masalan, markii Hargeysa la isugu wada yimaado, waxaa dhici jiray baragshar badan, waxaa dhici jirtay cabashooyin fara badan. Sanadka waxaanu qorshahayaga koobaad ahaa in ciyaaraha la kala jajabiyo, si fiican loo qorsheeyo, garsoorkii iyo waxyaalihii laga caaban jiray oo dhan la tababaro, gobolladoo dhan looga yeedho. Arrintaa waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannay kulankii saaka halkan ka dhacay ee ganacsatada gobolka iyo salaadiinta iyo guddoomiyahaanu la qaadanay, ujeeddadiisii inay qabsoontay oo ay ahayd inay gobolka Awdal martigeliso lix gobol. Annaguna qorshaha iyo qabanqaabadiisa aan waxa weeye qayb weyn ka qaadano dowlad ahaan, hadday tahay gobolka iyo dowladda dhexe oo annagu aanu matalayno. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, idinkagana mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee shirkaasina inoogu qabsamay, nooguna soo dhaweyseen gobolka, hawshii aan u soconayna runtii aan nooga qaadeen. Markii arrinta laga fikirayay, la qorsheynayay, shirkii ugu horreeyay aan isugu nimi ee la yidhi Awdal iyo ha lagu kala qabto Togdheer, dadka dhaqanka Soomaalida berigi hore waxaa ahaan jirtay marka dad ay meel isugu yimaadaan ay wax soo qaataan, waxaa la odhan jiray dee shirka ayaa inoo joogay, inoo soo qaaday qaadhaanka ama dee waxaa la qaybiyey. Wasiirku wuxuu yidhi anigaa Awdal u qaadayo, dee gobolkan ka soo jeeday weeye. Dad badan baa markii waxaan aqoon adigu dadka o dhan baad u dhaxaysaa, xaggeed gobolka Awdal aada isu siisay? Jawaabtii halkan ka soo baxday salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka kale waxgaradka ee ganacsatada ka soo baxdayna tii unbay daba socotay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshaas. Waxaynu doonaynaa inay noqoto arrin qarannimada Somaliland iyo wadajirka dadkeenna iyo carruurteenna isdhexgalkooda qayb weyn ka qaadato, kor u qaada. Ujeeddada ugu weyne laga leeyay waa taa, shacbiga Somaliland in la isdhexgeliyo. Waa ogtiinoo Xamar markii lagu qaban jiray ciyaaraha wakhtigii Soomaaliya, gobolladoo dhan waxay tegi jireen Xamar, xaafadaha loo qaybin jiray, qof iyo qoys baa la odhan jiray. Innaguna waxaynu u baahanay inaynu qorshihii soo celinno, dadku waxa weye shacbiga awnar dareemaan, ka qayb qaataan, carruurtooda dhiirigeliyaan. Arrintaas waxay ka hortegaysaa dhibaato badan oo maanta dhallinyaradeenna haysata, hadday tahay tahriibka, hadday tahay waxyaalo badan oo buur inay dareemayaan. Waxaa la doonayaa in lagu yareeyo, hoos loo dhigo. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Ganacsataduna adduunka ciyaaraha socda heerka gaadhay, dadka wada ee lacagta ku bixinaya qayb businesskii ka mida bay noqdeen, oo ninka maanta kilaab samaystay, garoon samaystaa, lacag inuu ka dhargayo shakiba kuma jiro, oo dooggaa dhigo 200,000 hadduu geliyo, malaayiin inuu ka faa'iidaa laga yaabo. Marka ganacsataduna inay kusoo dhiirato oo ay ciyaaraha gacan siiso, horena ay u siin jireen oon uga mahadnaqayna, iminkana gacan labaad siiyaan baanu aad iyo aad aan u jeclaan lahayn. Waxaan kusoo dhaweynaya runtii.
Saaka waxaan la kulanay runtii arrinta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo labadaa gobol ee hore loo soo sheegay, Togdheer iyo Awdal, loo kala qabanayo. Waxa weeye waa sidaa wagaasimuu soo sheegay, waxaan kala martigelinaya Awdal iyo Togdheer. Sidaa agaasimuu sheegay baa loo qorsheeyey, siday usoo qorsheeyen wasaaradda ciyaaruhu soo qorshaysana sideedaa loo qaatay. Halkana ganacsatadii muddakarkeygii baa fadhiya, iyaguna qaybtay lahaayeen ayay ka qaadanayaan. Waxaan ku dardaarmaynaa uun, waxaan ku naqaanaa oo caado xun oo mararka qaarkood dhalinyaradu ay keentaan, aad runtii ugala dardaarmaya, taasoo ah dadkeennu ciddii goolka xumaysa ama dhalin weyda ama ciyaarta xumayn weyda, ummadaha kale way u xanaaqaan, laakiin inaga kii dhaliyana waa loo xanaaqaa, kii xumeeyana waa loo xanaaqaa. Waa arrin cawaja weeye runtii oo aan dadkeenna aad iyo aad cawaj u ah, foolxumo ah. Waxaan ku dardaarayaa waxa weeye in qof walba waxa uu yaqaano Iyo baarignimo iyo garasho fiican qof walba ciyaartooyaduna ay mid ula soo galaan, dadka taageerayaasha gobollada ka socdaana waxa weeyaan ay si wanaagsan oo magaranaysa ayay xilkasnima ku jirta iyaguna ay u galaan. Gaar ahaan Togdheer iyo Awdal waxaan ku dardaarayaa runtii inay xilka loo dhiibay iyo sharafta lagu sharfray ay dadka ummadda ay ilaaliyaan, inay soo dhoweeyaan baan aad iyo aad u ilaalinayaa. Gaar ahaan Awdal waxaan leeyahay waan joognaa maanta. Beri dhexdaas ahaydoo 2 sano 3 sano ka horeyd baa lagu qabtay Togdheer. Ree Awdal baa waxa weeye canaan badan iyo fulxumo badan baa halkan ka timiday. Maanta waa qofkeedan waan joognaa, runtii waan nila joognaa. Waxaan ka dardaarmayaa yaynaan iskugu imanin wax foolxun, soo dhoweyn aan iskugu imaadno, dadkoo la dejiyo aan iskugu imaadno, dadkoo la soo dhoweeyo aan iskugu imaadno. Waxa weeye ganacsatada sida muggale arrintan u qaadatayna waxaan leenahay baraka Allahu fiikum. Waxa weeye sidaad u soo dhoweyseen ama aad u qaadeen, Allah inii soo dhoweeyo. Allahan hantida iyo garashada isku darsateenna Ilaahay haynii taam yeelo dhammaantiin. Aad iyo aad iyo aad.
Agaasimaha iyo suldaanka hadlay iyo arrinku waa la dhameeyo. Horta waa sidaa loo yiri. Duca iyo waxaan ku daraynaa oo wax yaroo dardaarana. Dardaaranku waxa weeye, halkan dee waxbaa laga ballan qaaday. Waxaa la ballan qaaday waa inuu sidiisa u fulo weeye, oon wax dhibaato ah iyo daba socsocod iyo arrintii baa dhimantay. Taa ha inaga ilaaliya oo waa cidaha wax lagu qaybqaybiyey. Ta kale waxa weeye, halkan waxaa lagu yiqiin nabad, nabad baa lagu yiqiin, gobolkii nabadda weeye. Waayadan dambe carruurtu waxbay si siyaadisaa, waxaa siyaadada ah ha laga reebo. Isdhex socodkuna waa sida loo yidhi oo waa danteenna weeye. Imikada dee qaar baa baska saaran oo Burco u sii socdo oo aan sakuutiyeynaa oon arkaynaa. Carruuraha gurigaa lagala dardaarmaa, guriga iyaa lagala dardaarmaa. Cid waliba wiilkaaga sidaad ula dardaarmayso aday ku saaran tahay. Waxa guud waa hadal gaara. Inan baa gurigayga ka tegay oo waxaan ku idhi aan faray anaa og. Carruuraha aad guryaha loogala soo dardaarmo, ha lagala sii dardaarmo. Arrinku siduu ku wanaagsanaanayaa waa sidaa. Inanka waxbarashadiisa iyo waxusheegiisu waa guriga iyo waalidka. Cid waliba waalidkaaga, ubadkaaga sidaad waalidkoo wax ugu soo xambaarinayso adigay ku jirtaa. Wabilaahi tawfiiq.
Salaan kadib waxay noo keeneen arrin farxada. Waxay yidhahdeen kubaddii sidaan noo garanay sanadka. Horta ganacsatadu wax kubad ciyaara waa yaryahay, haddana madaxa ka ciyaaraayo de waa naga waxna ku bixinaya. Dee Somalilandna waxay yidhahdeen mijaheedii idinka ahoo haddaa idinku geysaa waa dhammaanaysaa. Taasina dee dantayna ku wada jirto, waa dowladdeennii. Marka waxay noola yimaadeen si buuxdaan u qaadanay, waana fulinaynaa.
Martigashiintii waanu qaadanay,
Ganacsatada gobolka Awdal waxaan ku wargelinaynaa in odayadaa iyo wasiirada iyo barasaabka codsiga inoo soo jeediyeen aan u qaadnay, annagoo qayb ganacsatada ka mid oon dhammayn. Sida ugu qurux badanna insha Allah waxaan u qaadanay waa niman adag oo fulinaya.
waanu u martigelina.
Lacagtaan qaadanayna waa mid ma garanaysaa dhammaanteen ina wada saaran. Si deg degana waxaa la rabaa in meeshii laga ballan qaaday ay ku dhacdo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu leenahay marti maxayday magaranaysaa lixda gobol ee halkan ku tartamaya martigashiintoodii reer Awdal ahaan waanu qaadnay, ka ganacsi ahaana waanu sii qaadanay. Iyagana waxaanu ka doonaynaa inay ku ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimo oon lahayn is-eegeegad ama maxayday magaranaysaa maxayday dagaal iyo rabsho. Annagu maadaamaan qaadnay dhaqaalihii lagu ciyaarayey, waa inay nabadgelyo ku dhacdo. Waxaa weliba aanusi maxayday isku duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal oo jooga yaan hadalkaa leehay. Waxaan leenahay markaa martida iyo wasiirka ciyaaraha iyo agaasimayaashaba, war waxaad la socoteen waanu qaadanee, idinkuna xaggiina ka soo dadaala, annaguna xaggayaan ka dadaalaynaa, labada dhinac baan isqabsanaynaa, gacmo wadajir ba wax ku gooyaan baan leenahay. Barbarkay ka baxda oo bakayna galeen. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal hadhay ma jiro. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada magaalada iyo odayaasha iyo dhammaan bahda saxaafadda oo si wanaagsan oo gacmo furan, iyadoo runtii gobolka dhibaato aan la qarin karin ay ka jirto oo ah abaarta taagan. Abaartaas oo aan markii hore ku cilaynaynay Ma qabsoomi karaan ciyaarihii halkan, ma ku qaban karna mise? Laakiin Ilaahay baan leenoo iyadana in Ilaahay naga soo jebiyo. Sidii hore uu wasiirku ugu dhawaaqay, waxaan u qaadanay in la martigeliyo ciyaarihii maanta gobolkan Awdal lagu qabto, iyadoo dhibaatada abaarta oo aynu arkayno, kulaylkayna haya iyo biyo-la-aantayna haysa, oo gobolka meelo badan biyo dhaamis runtii uu ka bilaabmay, ay tahayna hawl ku soo kordhay iyo culays ku soo kordhay magaalada iyo dalkaba. Waxaan haddana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa salaadiinta, odayaasha, ganacsatada, isxilqaanka weyn ee ay sameeyeen, ay ku qaadeen kharashkii iyo hawshii ku bixi lahayd, qaybta wasaaraddu qaadanaysa mooyaane inta kale, qaybtii wasaaraddu qaaday mooyaane wixii kale ee magaalo ahaan martigelintii ciyaaraha lixda ee gobol. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ganacsatada oo runtii dhaqaalaha intaa leeg isxil saartay inay bixiyaan. Ka gobol ahaan waxaan anaguna u diyaargaroobaynaa hadday tahay sugiddii amniga iyo guddidii qabanqaabada. Waxaa intaasi noo dheer inay barbar socon doonto garoonkii oo kolley kontaraagiisii la bixiyey in la dhigo roogii, insha Allah inuu isaguna inta ka horeysa ku dhammaystirmo, lacag aad boqol iyo siyaado kuni ay gelayso, $120,000 ay gelayso. Hase yeeshee xataa haddii hadduu dub inooga dhacana wax inoo soconayo ya. Haddana waxaan gelaynaa howlihii iyo sidii loo diyaarin lahaa garoomadii, oo runtii dee ay ahayd xilli ka horreeya inaan diyaar garowno. Hase yeeshee diyaar baanu u nahay inaanu insha Allahu tacaala hawshaana waxaan filayaa in gobolku si fiican uga soo bixi doono. Assalaamu calaykum.
Tada ballantii aan soo qaaday ee ahayd lixda gobol in lagu qabto gobolka Awdal ee soo qaaday maalintii ku dhawaaqay, si buuxda ayaa layga aqbalay. Gobolka Awdal iga aqbalay, odayaashiisii iyo suldaamadiisii iyo ganacsatadiiba iyo badhasaabkii oo isaguna hoggaankii gobolka ah. Aad baa waa nalaga aqbalay arrintaas, waa nalaga qaatay. Waxaan filayaa ciyaartooyga iman doonaa waxaa laga rabaa sanadkan waxaa la bixinayaa shahaadada nabadda ciyaaraha la bixinaya, oo gobolkii ku guulaystaayey dee uu maxaan ku dhahdaa ay u noqon doonto wax siyaado lagu siiyo ciyaaraha had iyo jeer. Taasina waxay keenaysaa sidii nimanka ciyaaraya ee marti maanta gobolka martida loo yahay siduu nabadgelyadiisa uga shaqaysto, ciddii kaga ciyaartana sharciga la marinaya, xeerna waa loo soo saaraya. Gobolkana kalsoonida ku qabay, iyadoo ay maanta abaari taagan tahay oo biyo dhaamis taagan yahay oo aad xeebihii xitaa imka la sheegaya in dad badan ay ku dhinteen haraad, haddana maanta waa la qaatay in ciyaaraha gobolkan lagu qabto. Ballantii aan qaadnay rooggiina waxaan filayaa in lagu maqan yahay hadda, in wax inta ka horeysa la dhigo, iyo haddii ay adu weeg bay qaadanaysaa dhigistiisuna ma badnaanayso. Haddii aan la dhiginna waxaa la keeni doonaa ha waqtiga dambaa la keenaya.
Kala goyi jirta xagaagii baynu ku jirnaa haddaanay taasi dib u dhigin oo.
Gobolkan waxaan ka codsanayaa inuu garoomada badiyo, garoomada badiyo. Maayirka inuu nala joogay ahayd Hargeysu tegey.
Shaqo Hargeysa kuma.
In la badiyo, maxaan ku dhahdaa, garoomada si loo helo jaanis ciyaaloodu ay kaga maarmaan tahriibka iyo jaadkaba, si ay uga maarmaan. Waxaan mahad labaad marna lagu celinayaa ganacsatada, suldaanada, badhasaabka oo isna soo dhoweyntii si fiican nooga qayb galay. Intaba waan salaamaya, salaanta islaamka mar labaad ku salaamay. Waan mahadsantihi.